Agaasimaha guud ee dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faysal Maxamed Xaashi, ayaa ka hadlay xarumaha ganacsiga ee la xiray iyo cabashada taagan. Agaasimaha ayaa sheegay in ganacsatada qaar ay diideen in xogta ay la wadaagaan dowladda si loo ogaado in ay bixiyeen canshuurta. Wuxuu tilmaamay in toddobaadkan dhowr jeer ay la kulmeen ganacsatada si cabashadooda ay u dhageystaan. Arrintaa suuqa ka jirta waan la soconaa. Qaar ka mid ah ganacsatada waxa ay diideen in la xisaabiyo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ganacsiga iyo in ay ka jarantay canshuurta lagu leeyahay. Waxaan aragnay ganacsatada oo la baxsanaysa canshuurta iibka oo aan waxba ku iibinaynin merjantiga, ayuu yidhi agaasime Faysal. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in aysan jirin canshuur dheeraad ah oo lagu soo kordhiyey suuqa Bakaaraha, balse keliya ay doonayaan in la fuliyo bixinta canshuuraha rasmiga. Hadalka agaasimaha guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda ayaa kusoo aadaya xili maalmihii lasoo dhaafay ay xirnaayeen qaar ka mid ah ganacsiyada suuqa Bakaaraha, iyagoo cabasho ka ahaa dowladda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.